بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ألم ترى miyaadan arkaynin abaalow إلى الذين kuwii يزعمون sheeganayay أنهم ayagu آمنوا inay rumeeyeen بما biladii kii أنزل la dejiyey إليك adiga lagu soo dejiyey, wamaa aladii kii أنزل la dejiyey من قبلك adi hortaa la soo dejiyey, يريدون xaal ay doonayaan أن يتحاكموا inay u xuguntamaan إلى الطاغوت shaydaanka inay u xuguntamaan, walxaal قد أمروا la amray أن يكفروا inay ku kufriyaan به bitaaquut. Wayuriidu shaytaanu shaytaanku wuxuu doonayaa أن يضلهم inuu baadiyeeyo ضلالا baadi, dalaalku بعيدا fog ayuu doonaya. Ayadan waxay ku soo degtay, waxaa jiray nin Bishri la yidhaahdo munaafiqa, isaga iyo nin yahuudi ah ayaa wax isku qabsaday. Marka markay wixii isku qabsadeen, yahuudigii wuxuu yidhi: Maxamed aan u xuguntanno oo asaga hana kala saaro. Munaafiqiina wuxuu yidhi: Kacbu bnu lashraf oo yahuudi aanu xuguntanno. Yahuudiga isagu Kacab inuu u xuguntamo yahuudi kale ah wuxuu u diidayaa xaqiiqaduu ogyahay Kacab inuu khaa'in yahay oo laaluushuu qaadanayo, xaqa uu ka weecinayo ayuu ogyahay. Nabigu ku kalsoon yahay, mana raacsano, ma rumaysan nabigu inuusan baydhbaydhaynin oo sida xaqa xukumi buu ogyahay. Kanse waa munaafiq oo nabiga waa necab yahay, yahuudigaa la dhaamay. Marka kii munaafiqa ahaa wuxuu yidhi: yahuudiga Kacaba ayaan u geynaynaa xukunka. Kanna wuxuu yidhi: maya, nabiga aan u geynaynaa. Adugu ugu dambayntii waxay ku dhammaatay nabiga in loo keeno xukunkii asaga ah. Nabigu qadiyadii buu fiiriyey, wuxuu u xukumay yahuudigii. Markii meeshii laga soo baxay, ninkii munaafiq ahaa wuxuu yidhi: iima ah xukunkaas Nabi Maxamed uu riday, sax ila maaha, kuma qanacsan. Haddaad Kacab horey ugu diiday, Cumar noo gey, Cumar aan ku kala baxno. Ninkii yahuudiga waa yahay buu yidhi. Sayid Cumar baa loo imaaday, arrintii baa looga warramay. Wuxuu ninkaani Nabi Maxamed baa na xukmiyey, waana diiday, Cumar noo gee buu yidhi. Ma sax baa siduu sheegahay? Sayid Cumar aa odhanaya inuu Nabi Maxamed qadiyadan kalay oo xukunka uu riday oo ninkan uu u xukumay, adoo islaam sheeganaya aad diidantood ku qancilaadahay, wax jirta miya? Ha, waa sidaas buu yidhi, adigan ku rabnaa xukunkaada. Sayid Cumar wax yar isuga buu yidhi. Guriguu galay, seef buu soo qaatay, munaafiqii buu madaxa ka gooyey. Tii buu Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. ألم تر miyaadan arkaynin Nebi Allow إلى الذين kuwii يزعمون sheeganaya أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك inay Ilaahay rumeeyeen, kitaabkiisa rumeeyeen, kutubta Ilaahay dhan ay rumeeyeen, muslimiin mu'miniin ay yihiin, waa munaafiqiin. Jecel raba أن يتحاكموا إلى الطاغوت shaytaanka inay u xukuntamaan. Kacab yahuudigu waa taaquut, shaytaan, oo taaquutku shaytaanka waa la yidhahdaa. كل ما عبد من دون الله wixii Ilaahay sokadii la caabudoo dhanna waa la yidhahdaa. Sanamka oo keliya waa la yidhahdaa taaquutku, waan soo marmarnay. Taaquutka kaahinka iyo saaxirka waa la yidhahdaa. Taaquutka midka oo duqyaanka badan oo kibirka badan oo qooqa badan waa la yidhahdaa, xadgudubka badan mintaqa baa laga keenay. Marka hadda shaydaanna waa yahay yahuudigu, taaqina waa yahay, xadgudub badan waa yahay, kaasay rabaan inay xukuntamaan. وقد أمروا أن يكفروا به bitaaquut shaydaanka inay ku kufriyaan baa la amray. Ama bihi midkaas yahuudiga ee kaafirka inay ku kufriyaan oo xidhiidh iyo yacni maaragtay muwaalaad ba ayna u samaynin yaa la amray. Wayuriidu shaytaanu shaytaanku wuxuu doonayaa أن يضلهم ضلالا بعيدا baadinimo fog inuu baadiyeeyo, xaqa uu ka durkiyo oo Ilaahay keyrkii xukunka ay u geeyaan iyo rasuulkiisa. وإذا قيل haddii loo dhaho لهم kuwa munaafiqiinta تعالوا kaale إلى ما أنزل الله Ilaahay wuxuu soo dejiyey u kaaleya, وإلى الرسول rasuulkana u kaaleya, رأيت المنافقين munaafiqiintii baad arki يصدون xaalay joodsanhayaan عنك adiga ay kaa joodsana Nabi Allo صدودا joodsi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Haddii la kaalaya rasuulka u imaada, Ilahay wuxuu soo dejiyey u imaada, kaa ha loo xuguntamo, ha lagu raadi noqdo, munaafiqu ma ogolo. Gaal buu qalbiga ka yahay, waa joodsanaya, waa diidaya, ma ogolo xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu suu noqon doonaa, idaa asaabatum hadday asiibtoy ku dhacdo musiibatun musiibo, bimaa qadamat, bisababi maa qadamad waxay horamarisay aydiihim gacmahooda waxay horamarisay sababteeda ay ugu dhacdo. Uma bacdigeed jaa'uuka way kuu imaanayaan, yaxlifuuna xay ay dhaaranayaan billaahi ilaahay ay ku dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa ma aana doonaynin ilaa ixsaanan hagaajin iyo wa tawfiiqan iswaafajin mooyaane wax kale maana doonaynin nabi Allah. Marka uma jaa'uuka waxay ku xidhan tahay ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda uma jaa'uuk fakayfa idaa asaabatum musiibatun bima qadamat aydiihim. Waa wax ictiraadahoo soo dhexgalay oo abaalkooda aakhirada sugaya ka hadlaya. Markay Ilaahay ay diideen, rasuulkiisa ay diideen, xukunkooda ay ku raadi noqon waayeen, ma'aalkooda aakhare markay tagaan musiibo iyo cadaab adag baa qaban doona. Kufrigii iyo gaalnimadii ay gacmahoodu shaqaynayeen sababteeday musiibo adag ku qaban doontaa. Markaa maxay jawaabi doonaan? Markaasna musiibada ayada hadda xaq xukunkii Ilaahay iyo rasuulkii taacadiisii hadda joodsi iyo ismoogeyn iyo diido ayay ku dhaafeen. Cadaabka Ilaahay markuu yowmalqiyaamo qabto, cadaabka Ilaahayna waan dhaadhaafaynaa oo ka joodsi iyo aabaye la'aan baan kaga baxsanayna may dhihi doonaan? Waa maya, cadaabka Ilaahay gafi maayo, kamana baxsan karaan, ismana moomoogeyn karaan. Intaasaa soo dhex gashay. Marka uma jaauka waa aayaddan. Uma jaa'ukada waxay ka hadlaysaa ninkii munaafiq ahaa bishii ahaa, kuwa ahalkiisa ahaa jiray oo munaafiqiin ah oo kula taliyay horta horeba xukunka Cumar in loo geeyo. Markuu qanci waayey ninkii Cumarka xukunka Cumar u geey, ninkii oo dhintay oo la dilay ayay marka ka cudur daarahayaan ay leeyihiin nabi Allow, Ilaahay baan ku dhaarannay, annagaaba u ishaannay oo kula talinay Cumar arrinta u gee, markaana waxaan wadnay un islaax, labada nin waa kala hadhi waaye, dad darisoo degaanoo Madiine wada deganna waa yihiin, in aan isu soo dhoweyno oon islaaxinno oo Cumar kolley xukunkaada xukun khilaafsan ridi maaye uu ninkaan aan qancinno oo labada nin heshiisi unbaan wadanay, diidda xukunka Ilaahay aan diidayna ama meel habaabin ninkan asaga aan xagga ka dhuminayna nagama ahayn bay leeyihin. Waxaasay ku cudurdaareen, wax jirana maaha wax asaga. Waa kuwii joodsaday oo xukunka Ilaahay ka fogaaday oo xukunka Ilahay meel kale u waciyey. Uma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ilaa ixsaanan ay islaaxan, hagaajin labada nin aan heshiisiinayo, wa tawfiiqan taqriiban baynahum, isu soo dhoweyn. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye yaclamullaha Ilaahay uu og yahay maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku sugan, fa acrid ka joodso canhum ayaga ka joodso, wacidhum wacdi oo waani, waqul lahum waxaad u tidhaahdaa fii anfusihim fii shani anfusihim naftooda shaniga khuseeya xaaluu ka hadlayo qowlan qowl u dheh, qowlkoo baliiqan xeel dheer baa Ilaahay subxana wa tacaala u leehay. Kuwaas waxa qalbiga ay ku hayaanoo gaalnimo iyo nac nabiga ay u qabaan iyo cadaawada Ilahay waa la socda subxaana wa tacaala, laakiin faraha ka qaad, ha laynin, ha la dagaalamin, dad asxaabtaada ka dhex muuqdo islaamnimo muujisan hayo weeye, yaan lagu sheekaysanin Maxamed asxaabtiisu laynaya. Faacrid canhum wacidhum, iska waani, waanida iyo wacdiga kuwad waxaad yacni u sheegtaa qowl ayaga xeel dheer oo wacdi ahoo saameeya qalbigooda, qalbigooda gilgila, raad ku reeba, inuu wax ka bedelo ay dhici karto, ama xujo yowmalqiyaama ku noqdo, ama weligood xusuus iyo uurku taallo ku noqdo. Qowlkaa culus oo isticmaal baa Ilahi subxana wa tacaala waanadaasun kuwa. Wacidhum waqul lahum dheh qowlan qowl fii shani anfusihim ayaga khuseeya, qowlkoo baliiqan xeel dheer, ama qowlan fii anfusihim naftooda u dheh qowlkoo baliiqan. Wamaa arsalnaa ma aana dirin min rasuulin rasuul maana dirin ilaa liyutaaca in la ateeca mooyeene biidni illaahi biamrillaah amarka Ilaahay lagu ateeco un baan u dirnay. Walow annahum ayagu id dalamuu anfusahum, walow annahum ayagu waa munaafiqiinta, Jaa'uuka hadday kuu imaadaan, id dalamuu anfusahum, naftooda markay dulmiyaan hadday kuu imaadaan, oo fastakfarullah, Ilaahay dhaafid ay weydiistaan, wastakfara rasuulu, rasuulkana uu dhaafid u weydiiyo, lahum ayaga, lawajadullah, Ilaahay bay ka heli lahaayeen, tawaaban, ku toobad aqbal badan xaaluu yahay, calayhim, raxiiman xaaluu yahay ku naxariis badan, bihim, ayaga u naxariis badan. Rasuul ma aan la dirin ba Ilahi subxana wa tacaala ilaa liyutaac, in la ateeco oo laga dambeeyo ayuun baan u dirnay, biidni illaah, Ilaahay baana amray in laga dambeeyo. Sidaasuu astaahilaa waajibkiisa, laa liyucsa wa yukhaalaf, in la caasiyo, la khilaafo, la daba maro, xukunkiisa lagu raadli noqon waayo. Sidaa rasuul amaana dirin buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Munaafiqiinta laga hadlaya weli wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam waajibkiisa ahaa ma marayaan. Waxa ay marayaan waxaa weeye mukhaalafo iyo cisyaan. Sidaana sidii nabiga loo soo dirayba ma aha. Waxaa jidkooda ah marka inay dulmi naftooda dulmiyeen oo xukunkii Ilaahay meel aan ahayn ay u rareen oo dembi adag galeen, markay ogaadeen waxaa waajibkooda inay soo cararaan oo nabiga u imaadaan oo yidhaha: "Nabi Allah, waan gafnay, waan khaldannay," ayagoo mukhlisiino haddana dhab ay ka tahay arrinta ayada oo qalbigoodii bedelay, nifaaqii ka baxay. Markaas Ilaahay uu noo dhaafay dhahaanoo nabigana dhaafid uu weydiiyo, Ilahay toobada waa ka aqbali lahaa. Islaamnimadu markaa wixii ka dambeeyo sax bay noqon lahayd. Walow annahum ayagu jaa'uuka hadday kuu imaadaan, id dalamuu anfusahum, markay naftooda dulmiyeen, bitaxaakumi ilaa hayri illahi ay ku dulmiyeen, oo fastakfarullah, markay ku imaadaan Ilaahay dhaafid ay weydiistaan, wastakfara lahum arasuul, nabigana dhaafid uu weydiiso, lawajadu llaha, Ilaahay waxay ka heli lahaayeen, tawaaban xawliga kii toobad aqbal badan, calayhim raxiiman bihi. Falaa warabbika, falaa warabbika, fa warabbikaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xataa intii yuxakimuuka, ay adiga kaaga xuguntamaan, fiimaa wixii shajara dheeh gala, baynahum, dhexdooda dheeh gala, uma bacdigeed laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, naftooda aysan ka helin, xarajan, cidhiidhi, mimaa wixii qadayta aad heshay, oo yusallimuu, ay uga hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansan ay uga hoggaansamaan. Ilahay buu dhaaranaya subxaanahu wa tacaala, isagaa isku dhaaranaya. Rabbigaadaan ku dhaartay, iimaankoodu sax noqon maayo, iimaan saxiix iyo islaam jira kuwa le noqon maaya oo mu'miniin xaqa ah, ilaa wax allaale waxay isku qabtaan oo ayaga dhexdooda isku qabtaan oo khilaafa, xukunkiisa adiga ay kuu soo koryeelan, adiga kuu keenaan. Markay kuu keenaan oo xukunkii aad gaadhood xukmisana, haddana naftooda aysan ka helin cidhiidhi iyo shaki iyo culays iyo ku raadi noqosho la'aan, wayusallimu, haddana ay u qordhiibanayaan, u hoggaansamayaan, tasliiman. Saddexdaa amar intii laga helay waa taxaakum ila nabi sala allahu calayhi wasalam fii kulli ma shajara baynahum, fii kulli ma ikhtalata. Wax allaale wixii isku dhexyaaca oo la isku qabto oo jihadii la marin lahaa ayagu ay garan waayaan oo isku maandhaafaan, kow waa inay nabiga u keenaan sala allahu calayhi wasalam, ay soo xukuntamaan. Hadda nabiga diintiisii iyo yani maaragtay sunnadiisii iyo qur-aankii uu ka tegey iyo wixii ka farcmo furuucdooda ahaa ayaa nabiga booskiisii jooga. Ayaddu hadda dadku way haysaa, waqtigaa hore un ma ah. Waa in xagga xukunka lala soo aado. Xukunka markuu dhacana haddana waa inuu qoftu qadaatatu nafsi raxaabatu sadri, xukunka waa inuu ku qaato xabad waasaca oo ogol oo ka daba dhacsan oo raalli ku ah oo culays iyo ictiraad iyo say ku dhacday, say igu qabatay, waxaa ma dhici karo qalbi aan lahayn waa inuusan haddana ku qaato, haddana uu hoggaansamo, dib uusan war ka keenin oo u badbaadiyo xukunkii asaga dhacay, uu dhaho: "Radiitu billahi rabban." Wayusallimu tasliiman, yanqaadu lilaahi inqiyaadan. Walow anna anagu katabna, haddaan ku waajib yeelno, calayhim, ayaga dushooda, an iqtuluu, dila, anfusakum, naftiina dila, aw ikhrujuu, baxa, min diyaarikum, daarihiinna ka baxa, maa facaluuhu, ma ay sameeyeen. Midkaa maktuubka lagu farad yeelay ma aysan sameeyeen, ilaa qaliilun, kuwa yaroo, minhum, ayaga ka mida mooye. Walow annahum ayagu facaluu, hadday sameeyaan, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu wacdinayo, lakaana, ficilkaasaa, khayran, u khayr badnaan lahaa, lahum, ayaga, oo wa ashadda, adkaan badnaan lahaa, tahbiitan, sugud iimaankooda la sugaba. Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Dadka muslimiinta lala hadlaya tookadan ayaga.
Ummadda islaamka sheeganayso waa inay xaqa aada uga daba dhacsan tahay oy xaqa raacsan tahay sheeganaysa ummadda ayadaa haddii aan ku waajib yeelno, ku farad yeelno, naftiina laaya markaad dembi gashaan, dila naftiina ama waddamihiinna ka baxa, towbatan lilah, idinkoo Ilaahay ugu toobad keenaya xukunka asaga. Toobad bay idinka tahay. Ilaahay baa toobaddii wuxuu ku xidhay naftaada dil, ama wuxuu ku xidhay waddankaada ka haajir. Sidaa haddii la yeelay sida ummadihii hore xukunkan asaga loo saaray, maa facaluuhu ilaa qaliilun, kuwa yar oo diintu sal ka tahay, ay dhab ka tahay oo ayaga ka mida mooyeene badankood ma yeelin baa Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin Ilahay baaban xukunka asaga qallafsan saarin oo u fududeeyey diinta subxaana wa tacaala. Ummadda xukunka loo soo wajahana qayb yar inay qaadato lama rabay, kulli inay wada qaataan baa la rabaa, kulli inay wada qaataan. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Waxa lagu wacdinayo, lagu waaninayo qur-aanka iyo diinta naseexadeeda ah hadday samayn lahaayeen oy qaadan lahaayeen, middaas baa ay ka heli lahaayeen khayr addunya waalaakhira, adduunya aakhira khayrkoodii. Kaasaa u khayr badnaan lahaa hadday sameeyeen, yaa u khayr badnaan lahayd. Haddaysan samaynin laakiin khayr bay heli lahayd, macnuhu maaha samaynta u khayr badnaan lahayd, samayn la'aantuna waa iska khayr iyaduna, macnuhu sidaa ma ahee. Afcalu tafdiilka calaa khayri baabi baan ku xumbaaraynaa, sidaasaa khayr baa u ahaan lahayd adduun iyo aakhira khayrkeeda meeshaasay ka heli lahayd. Iimaankooda sugitaankiisana midaasaa sii ku sii adkaa madnaan lahayd oo ku sii darnaan lahayd. Iimaanka in la sugo la taxqiijiyo u baahan yahay. Wa ashadda tathbiitan ay taxqiiqan liiimaanihim, xaqiijin iimaankooda la xaqiijinayo, la dhamaynayo, la sugayo. Wa idan haddii iimaankooda uu xaquuqo u sugnaado, la aataynaahum waxaan siin lahayn min ladunnaa agtaanada ajran, ajir baan ka siin lahayn, abaal ajirkoo cadiiman weyn. Wala hadaynaahum waan ku hanuunin lahayn siraatan, siraad jid baan ku hanuunin lahayn, siraadkoo mustaqiiman toosan baa Ilahi subxana wa tacaala. Markii iimaankooda uu sugnaado, waajibaadkii dhan ay oofiyaan, marka iyada ah agtaanada ajri weyn, abaal weyn oo janno ah ayaan ka siin lahayn. Adduunyada intay joogaanna islaamnimadii xaqa ahayd yaan ku hanuunin lahayn, jid toosan ba iska heli lahaa, adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna ayayba noqon lahay. Laakiin ayagaa qasahaya, markay qasaanna waxay qasahayaan waa noloshoodii adduunyada iyo aakhiradii oo ka sii weyn nolosheedii, labada way qasahayaan marka ayada. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, aljanna wey, walahadaynaahum siraatan mustaqiiman, alislaamu alxaqu wey, islaamkii xaq aha. Waman yutic illaaha, ilaahay ninkii ateeca, warasuula, rasuulkii ninkii ateeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirankoodu ahaanaya, ancama allah ilaahay uu nicmeeyey, calayhim ayaga uu nicmeeyey, oo min annabiyiina ambiyadii ah, waasidiiqiina kuwii rumaynta badnaa ah, waashuhadaa kuwii dar ilaahay loo dilay ah, wasaalixiina kuwii toosnaa ah. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika, kullu min ulaa'ika, mid kastoo kuwaa ka mida baa wanaagsanaaday, rafiiqan min jihati rafiiq, la saaxiibid buu ku wanaagsanaaday buu ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ayadan waxay soo degtaa la yidhaahdaa, sida muxadisiinta qaar ka mid ay wariyeen, nin saxaabi a nabiga u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, innaka la axabu ilaya min nafsi wa axabu ilaya min ahli. Adugu nafteyda waan kaa jeclahay, ahalkayga, ilmahayga iyo aaladayda iyo qoyskaygana waan kaa jeclahay. Wa innii la adkuruka wa ana fi lbeyt, nabi alla anoo guriga joogo yaan ku xusuusanaya, qalbiga ku soo dhacaysaa. Falaa asbiru xataa aatiika fa andura ilayk, ma adkaysan karo markaad qalbiga ku soo dhacdo ilaa meesha joogta aad aan imaado oon indhaha kugu qabowsado oon ku arko, ma adkaysan karo. Markaasuu warkiisii waday, wuxuu yidhi, wa innii acrifu wa innii dakartu mowtii wa mowtak, waxaa qalbiga ku soo dhacday geeridayda iyo geeridaada, inaan adduunyada aan wada joogaynin yaa igu soo dhacday. Wa innaka idaa mutta, haddaad dhimato, wa dakhalta aljannata ruficta maca annabiyiin, haddaad dhimato jannada geli, jannada markaad gasho ambiyada iyo darajo sare yaa lagu geyn. Wa innii in dakhaltu janna, anigu hadday dhacdo laakiin jannada inaan galo meel hoosaa la igeyn, falaa araaka, ku arki maayo. Midaasaa muriga ugu haysa. Haddii adduunka dhib kastoon kuu qabo markaan ku xasuusto waan kugu soo carari, waan ku imaan, laakiin waxaan xasuustay oo caqaba igu ah Haddaan dhimanno, adigana darajo sara lagu geyn, anigana haddii Ilaahay cadaabo halaagsamayba, haddaan badbaadoon janno galo, meel igu aadamaan jannada ka geli, ku arki maayo, taasaa igu dhiban allo. Nabiga saxaabigii markuu sidaa oola hadlay wuu aamusay, jawaab uu siiyey waa garan waayay. Aayaddan baa soo degtay marka Ilahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Saxaabigaas hadlay inaa keligii ma ahayn, saxaabada dhan baa sidaa ahayd, kulli saxaabada saasay nabigu jeclaay ridwaanullahi caleyh. Marka aayad bishaaro weyn u noqotay ahayd. Waman yutic illah, Ilahay ninkii ateeca, warasuula, rasuulka ninkii ateeca, dee maxabadaa keenaysa. Ninka nabiga jecel jecel dhaba u qaba ma dhici karto nabiga inuu khilaafo sala Allah alayh wasalam, sunnadiisa inuu ku ciyaaro waa ma dhici karto, inuu wax daahira oo beenbeena sheegto balaayana u qarsantahay ma dhici karto. Nabiga haddaad jeceshahay sunnadiisa iyo jidkiisbaad baaba ku tahay, xaqiiqadu waa sidaas. Marka jaceylkii baa kan aba. Waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah, kuwaas waxay la jirayaan yowma alqiyaama markii la gaadho, oy la meel joogayaan kuwii Ilaahay uu u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilahay uu nicmeeyey waa kuwa annabiyiin, alsidiiqiin, alshuhadaa, alsaalixiin. Afar sinfi buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Afartaas sinfi waxay u kala garaadan yihiin siday u kala horeeyaan. Wuxuu qur-aanku wuxuu qaaday yani siiqata tadani, kuwii u daraja badnaa buu ka bilaabay, kuwii ku xogay buu ku xijiyey, kuwii ku sii xogay buu kuwii u dambeeyey ku khatimay. Ambiyada Ilahay u darajo weyn kuwaasuu la jiraya. Asidiiqiin waa darajada ambiyada ku xigta, dadka ambiyada asxaabtooda ah, kuwa aad u dadaal badan ee aad u rumayn badan ee ambiyada ayada nusradooda iyo gargaarkooda iyo xaqii ay wadeen ku dhaqankiisa ku baaba'san yaa sidiiqiin la yidhahda. Nabi la arkaba hal sidiiq buuna Ilahay ugu hata. Dadku sidiiqiin ma wada ah, inkastoo sidiiqa yani lagu sifoobi karo, haddana sidiiqa mashhuurka nabi kastaba waa hal qof. Wasidiiqiina kuwaasuu la jiray, washuhadaa waa kuwii shuhadada ahaa ee jihaadka ku dhintay liclaa'i keli, asagoo mukhlisa dhintay, darajo sahlan maaha, waa darajada saddexaad. Wasaalixiina waa kuwa xuquuqda Ilahay, xuquuqda addoomaha oofiyey. Dadkaasaa Ilaahay u nicmeeyey ugu hata, nicmay haystaan maadaama Ilaahay ay barteen, maadaama Ilaahay ay yaqaanaan, maadaama Ilaahay ay la jiraan oo la joogaan, maadaama waxaa qalbigooda iyo yacni maaragtay fikirkooda buuxiyo inay Ilaahay helaan oo wejigiisa gaadhaan uu yahay nicmo, kuwaasa Ilahay ku dhammaystiray. Nicmadu maaha waxaa nicmo u naqaano, ma aha nicmada saxda ah taas, ma aha nicmada saxda, ma aha xoolo badan iyo wiilal badan, maaha nicmada saxda ah. Nicmaba noqon mayso haddii aadan xaqi haynin. Xaqi haddaadan haynin, tawxiidkii iyo iimaankii Alle ku xidhnaashihiisii, kuwa waa nicma musiibadu waxa Ilahay kugu imtixaano qoorta ku geliya noqonaya. Laakiin markaad islaam saxa ku joogto, kuwa ayagana aad u adeegsanayso diintii islaamkii aad ugu kaalmaysanayso, markaasay ayaguna nicmo soo galahayeen u adeegaysa, islaamnimadii u adeegaysa, markaasay noqonayaan. Haddii kale musiibo wey, nicmo ma aha. Fa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, Ilahay baa u nicmeeyey subxana wa tacala, min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Markaasuu Ilahay yidhi waxasuna ulaa'ika, kuwaasaa wanaagsanaaday. Waa wax si la yaab leh bay wanaag si xasuna waa ficlo siqatu tacajub, siqatu tacajub, kuwaasaa wanaagsanaaday ilahi subxaana wa tacaala. Rafiiqan min jihati rafiiqin, lala rafiiqo, lala saaxiibo yowma alqiyaama yay ku wanaagsanaadeen. Bal u fiirso, kuwa rafiiqooda iyo la jiritaankooda yaa wax weyn oo la yaab leh oo nicmo Ilahay agtii ka ballaarhana ah buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Rafiiquna waa saaxib, qofkaad saaxiibka tihiin ay wada jirtaan. Rafiiq waxaa loogu bixiyey liirtifaaqika bihi, waad ku dhimirsanoo waad weheshanoo dana badan baad wada gaadhaysaan, kaalmuu kuu yahay, saasaa rafiiq loo yidhi. Marka see ku dhacaysa asaga marka inay loogu ama saxaabadii ama dadkii wanaagsanaaba loogu bishaareeyo inay ambiyadii Ilaahay Nabi Maxamed ay la meel joogayaan? Ilahay awood buu u leeyahay qofkan asagoo nicmaysan, nicmadii asaga ku aadanayd ee asaga ku garaadaha ahayd, isagoo nicmaysan, nabiguna Ilaahay nicmadii asaga darajaheed uu nicmaysan yahay, haddana inay kulmaan oo ay isfaaruqun ay wada joogaan, Ilahay awood buu leeyahay subxaana wa tacala. Waana sida xaqiiqadii, waa sidaas, siday ku wada jiri karaan baa sidaa. Way kulmayaan, way isku indhaqabaysanayaan, way sheekaysanhayaan, way wada joogahayaan. Mid walba waxaa weeye munacam biqadri intii asaga uu Ilaahay raaligeliyay in la egunbuuna yuu nicmaysan yahay oo jannada uu ka adeegsanaya. Daalika midka asaga ah alfadlu ee fadliga ah min Allah, Ilaahay buu ka ahaaday. Wakafaa billaah, Ilaahay waa ku filan yahay, caliiman ogaad Ogaalna Ilahay waa ku fil yahay subxaana wa tacaala. Inay kuwa ayaga ah lala rafiiqo deeq Ilaahay uu bixiyo wey, wax camal iyo dadaal iyo lagu goosan karo ma aha. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waa fadli xagga Ilahay ka socda, Ilahay baa ugu deeqay kuwa ayaga ah in lala rafiiqo. Wakafaa billahi caliiman, arrintaana Ilaahay ogaanshaheeda waa ku filan yahayoo waa ogyahay Ilahay subxana arrinta ayada. Isagii khabiirka ahaa ee aqoonta durugsan arrimaha u lahaa waayo waxaa idinkaga warramahaya kuwa ayaga sida lagula rafiiqaya inay tahay daacatullaahi wa daacatu rasuul oo xaqa. Daacatullaahi daacatu rasuulkii kula rafiiqinaysa kuwa ayaga ana waa deeq Ilaahay iska bixiye, wax xagasho lagu gaari karo ma aha. Allah noogu deeqo. Nin waliba wixii loo qurxiyey ayuu Ilaahay karsiinaya subxana wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu allihii nabi rumeeyeyow, khuduu qaata xidrakum digtiintiinna qaata, fanfiruu baxa hubaatin xaalay tihiin jamaacaat, aw infiruu baxa jamiican xaalay tihiin idayl. Saasuu Ilahay subxana wa tacala. Waqtigii jihaadka lagu jiray ayaddu ka hadlaysaa. Gaalada cadow adag bay u tahay muslimiinta inay calaa khira iyagoo yar ismoog oo dagan ay ka faa'iidaystaanna waa u diyaar. Markaasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala digtiintiinna qaba oo digtiintiinna qaata oo isjira oo foojignaada buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Markaad jihaad aadaysaanna waxaad ku baxdaan gaalada la jihaada, jihaadkana ha kala goynina, habkaad jihaadka u samaysaanna ha ahaado hab isdaba joog, cagta ha ka dhigin Ilahi subxana wa tacaala. Jamaacad dira, tukale ka daba dira, haddana tii markay soo tukale ka daba dira, jihaadka ku haya, saasuu Ilaahay. Ama kulligiiba mar wada qaada jihaadka oo wada baxo. Fanfiruu hubaatin waxaa weeye yacni jameecooyin iyo sariyaad israacraacsan oo mid markay soo noqotaba ama mid markay jihaad tagtaba tukale laga daba dirahayo, middaa dira wey. Ama jamiican ciidan weyn oo idil ood ku wada baxdaan kaa asagaa dira oo waa idin diyaar, dadkan cadow idinku soo noqon weeye la jihaada. Saa weeye aayadda macnaheeda. Hubaduna waxaa weeye sariyada ama ciidanka yara gaaban oo ilaa 200 gaadhayo. Fanfiruu hubaatin wanfiruu jamiicanna waa jeyshka. Jeyshku asagoo 4000 buu ka bilowda iyo wixii ka sarreey, ama 800 buu ka bilowdaa ilaa 4000. Wa ina minkum waxaa idinka mid ah madkhuduu xidrakum, marka digtiintiinni qaataa la yidhi. Waxaa ku jirta meesha ayada mubaalaqa, digtiintiiba waxaa laga dhigay shay la qaadanayo, shay la qaadanaya laga dhigay, wata oo haysta macnaha digtiintiina saasaa laga dhigay. Maya, waxaa laga wadaa wixii la isku jirahayey, gaalada la isaga jirahayey oo silaaxii hubkii lagu jihaadhaye ah, kaa mar kastaba haysta, gacantiina ha ku jiro, ha dhigina. Wa ina minkum waxaa idinka mid ah laman duul baa idinka mid ah layubati'anna dib dhacaya. Fain asaabatkum hadday idin asiibto idinku dhacdo musiibatun musiibo, qaala wuxuu odhanayaa qad xaqiiqiya ancama allah, Ilaahay waa ii nicmeeyey calaya, aniga Ilahay waa ii nicmeeyey, id lam akun haddaana ahayn macahum ayaga macahooda, id lam akun id cilee lam akun ma ahaanin shahiidan kii goobjooga macahum ayaga macahooda oo xaadira meesha ayada tegey. Walain asaabakum hadduu idin asiibo fadlun deeq oo min Allahi Ilaahay ka ahaatay, layaquulanna wuxuu odhanayaa kaan lam takun sidii waxaysan ahaanin baynakum idinka iyo wa baynahu dhexdiisa mawaddatun macrifo iyo sadaaqo, yaa laytani shallaytadaydee kuntu ahaadeena macahum la jirankooda oo fa afuuza aan dheefsado fawsan dheefsi, dheefsigoo cadiiman weyn baa yuu leehay. Munaafiqiintii baa laga hadlaya. Qolo dhanoo waxaa jirtay oo ninkii la jiray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluula oo madaxda u ahaa munaafiqiin oo ciidanana 300 400 dhanna oo mar kastaba yacni maaragtay muslimiinta hoosta col kala ahaa oo yahuuddaa la shirahayay oo jihaadka aan gelayninoo saxaabadii taladooda maqlaysa reebahayay oo dhib badan islaamka ku hayay, kuwii ayagaa Ilahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinka mida idinka, wa inna minkum idinka waxaa idinka mid ah oo munaafiqi waaba gaal eh, suu muslimiinta uga mid yahay, saxaabadii rasuulka oo Nabi Maxamed dhex taagan yahay suu uga tirsan yahay, muuqaalkuu kaga tirsan yahay, muuqaalka uu dhex joogo ka dhex muuqdo, salaadda babeentuu la tukan hayo yuu kaga mid yahay, xaqiiqa ahaan ka mid ma aha. Marka waxaa idin dhex joogo idinka dhex muuqdo duul la yubati'anna dib dhacaya, isreebaya markii jihaadka loo baxo uu hadhay. Marka waa laazim ficilku, isaga baa isreebaya, jihaadka ma aadayo. Maya, la yubati'anna idin tathbiitinayo, idinkii ku dadaalahay inaad jihaadkii ka hadhaan oo cid allaale ciddii caqli jilicsan iyo ciddii qaraabo yihiin iyo ciddii wax ka maqlaysay iyo ciddii aan dareensanayn munaafiqiin inay yihiin iyo yay la talinhayaanu leeyihiin maya, bal waqti kale ha la gaadho, hadda Macquul ma ah, inta baxdaa ku filan, waa kan dhibaataa jirto, way reebayaan. Saasna waa lagu fasiri karaa. Asagii waa hadhay marka saxaabadii iyo nabigii jihaad bay aadeen, musiibaa dhacday oo ayagii ayaa wax gaadheen oo la jebiyey oo dhib la gaadhsiiyey. Markaa wuu faanayaa, qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidan, haddaamaan la jirin oo jibkaa iyo geerida iyo dhaawaca uusan igu dhicin, Ilaahay baa ii nimeeyey, alxamdu lilah, waa ku wiirsanaya. Walain asaabakum fadlu min Allah, deeq Allah hadday dhacdo oo muslimiinta ay jebiyaan ciidankii oy haniimiya hanti badan helaan oy gaaladii laayaan, asagana wuu shallaynaya. Sidii asagoo dadkan asaga ee muslimiinta ah iyo asagaba aysan dhex marin mawadda, macrifa, aqoon, sadaaqa iyo ahlnimo iyo wadajir midnamo ah, si ay waxba isu ahayn oo kale yuu odhanayaa, haddaan la jiri lahaa xoolaha ay heleen baan wax ka heli lahaa. Shallaytay labada goor munaafiqiinta sharigooda sa ahaan jira. Wain asaabakum fadlu min Allah layaquuluuna, wuxuu odhanaya kaan lam yakun, yakun waa la akhriyey, takunna waa la akhriyey, labadaba. Kaan lam yakun waxa uusan sidii waxa uusan ahaanin baynakum idinka iyo wa baynahu asaga mawaddatun kalkacalo iyo sadaaqo iyo macrifo. Yaa baraaruge, laytanii shallaytadeedee kuntu ahaadeena macahum wa faafuuza aan dheefsada markaas fawsan cadiiman dheef weyn kamaa faazuu. Falyuqaatil ha dirireen fii sabiilillaahi, jihaadka ha ku dirireen, aladiina kuwa yashruuna iibinaya alxayaata noloshii addunya ay dhoweyd bilaakhirati aakhira ku soo iibsanaya. Man yuqaatil ninkii diriro fii sabiilillaah, waddada Ilaahay ninkii ku diririyo oo fa yuqtal shahiido, la dilo, aw yaqlib ama adkaado, fasawfa nu'tiihi, fasawfa mar damaan nu'tiihi siin doonnaa ajran abaal, ajrigu cadiiman weyn baa Ilahi lehi subxana wa tacaala. Ha dagaalamin, jihaadka ha galeen baa Ilahi lehi subxana wa tacaala. Aladiina yashruuna alxayaata addunya, waa muminiinta kuwa adduunyada iibinaya aakhirada ku bedelanaya. Adduunyadii bay iibinayaan, naftoodii, xoolahoodii, yacni ma aragtaaye ayay dhiibayaan, aakharay rabaan, ridaha iyo raxmadda Ilaahay bay rabaan, shahaaday rabaan, jannay rabaan. Marka aakhiradii soo iibsanayaan. Mafcuulku sharaa hadduu yahay macnaa baaca wey, inkastoo sharaada laftigeeda macnaa ishtara ay noqoto. Sharaa waxay ku badan tahay macnaa baaca wuu iibiyey. Ishtaraa haddii lahana bimacnaa ibtaacay ku badan tahay. Ishtaraa taa bay leedahay, ibtaacana taa kuwaas wuu soo iibsaday wey. Sharaa wuu iibiyey wey, baaca wuu sii iibiyey wey. Marka adduunyadii bay bixiyeen, aakharada bacda ku jirto yaa maakuudkii ay soo qaateen, soo iibsadeen, soo gashay muminiintii wey. Marka ayada yashruunada waxaa loo fasiri karaa yashtaruuna. Marka munaafiqiintii baa laga hadlaya. Ha diriireen munaafiqiintan kuwa ah jihaadka liiclaa'i kelimatillaahi ha u diriireen. Waa kuwaas, waa kuwa munaafiqiinta ahee yashruuna alxayaata adunyaa, noloshii adduunyaday soo iibsanaya, bilaakhirati bitarkil aakhirati, aakhiray dhiibaan ku soo iibsanaya. Adduunyaday soo iibsadaan ayagu way qaataan, adduunyaday bedel qaataan, aakhiraday dhiibaan. Waa munaafiqiin kuwa jihaadka ha galeenoo dar Ilaahay ha u jihaadeen. Say noqonaya waa munaafiqi, aakhiradii buuba iibiye, adduunyuuba iibsaday, suu jihaad u gelaya fii sabiilillahi, suu ku gelaya? Waxay noqonaysaa marka waxaan ku jiro ha iska dhaqeen oo munaafiqnimada kufri calooleedka ha baabi'iyeen, iimaan iyo islaamnimo sal ah ha qaateen, ikhlaas iyo dar Ilaahay inay u diriraan ha qaateen. Muminiin xaqa markay noqdaan oy waxaan ay ku sifaysan yihiin oo nifaaqa iyo adduunya soo iibsiga iyo markay ka baxaan, markay jihaadka ha galeen. Waa lawaaninaya, maxaa yeele taasaa u fiican ayagaba, taasaa u fiican. Waman yuqaatil fii sabiilillahi, ninkii jihaado, jihaatamo, diriro, waddada Ilaahay ku diriro, fa yuqtal la dilo, shahiido, ow yaqlib ama adkaado oo diintii markaas u gargaaro, wasawfa nutihi labada goorba ajran cadiiman, ajri weyn oo abaal janno ah ayaan u haynaa oon siinaynaa ba Ilahi subxana wa tacaala. Sal Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa tacala.